Ballaaran ee maanta uu la yeeshay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Faarax Cilmi Geedoole, guddoonka waxbarashada gobolka Awdal, xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka. Kulankan uu ku heelinayay barasaabka gobolka Awdal, Maxamuud Saleebaan Cali Ramaax, ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoonka waxbarashada gobolka Awdal, maamulayaasha dugsiyada dawliga iyo kuwa bareefadka, odayaal, iyada oona ugu horeyntii uu halkaasi ka hadlay isla markaasina ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo waxyaan u qabsoomin. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, Cumar Ismaaciil Indhamood, isagoona tilmaamay.
Xagga tayada waxbarashada siduu ahaa gobolka yagu sanadkii tagay, sanadkii kasii horreeyey siduu haddana soo noqdo. Sanadkii hore ee 2013-kii dee waddankaba waa la wada liitay. Markaasi waxaa dhacday, maaragtay, gobolka iyaga waxaa ee helay saddex arday baa helay yaa ee ahaa. Laakiin waxa weeyaan sanadkan dambe waan isxaamxaamanay, waan xanaaqnay, waan shaqaynay. Waxaa dhacday arrin mucjisaa dhacday. Markaa arrin mucjisa ayaa dhacday. Waxaan la soo baxnay, waxaan ahaan jiray markaasi toddobada ugu horreeya. Xafiiska imtixaanaduna labuu kala qaaday: privatekana goonaa loo tartansiiyey, xukuumigana goonaa loo tartansiiyey, gabdhaha goonaa loo tartansiiyey, wiilasha goonaa loo tartansiiyey. Kolkii tartankii gabdhaha 10kii ugu horreeyey waddanka wuxuu gobolka Awdal ku yeeshay toddoba buu ku yeeshay, toddoba hablood ayuu ku yeeshay. Waddankii kalena waxaa loo reebay saddex.
Sidoo Imaam Xaaji Axmed Miisaan oo isaguna tilmaamay heerka waxbarashada gobolka Awdal. Waxaa sidoo kalena halkaasi ka hadlay qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada dawliga iyo kuwa bareefadka, iyagoona tilmaamay.
Hooyadii iyo aabbihii baa nahay. Sacaadat alwasiir, ku soo dhowow. Waa waxa weeyaan dee haddii wax la siinayo horta waalidka ayaa maxay ahayd wax loo kordhiyaayoo aad loo dhaqaaleeya ama xaq ugu leh. Kol haddaan nahay meesha tacliinta ugu horraysay Somaliland, waxa weeye aad waa ina sidaa noogu soo xigtaan u odhani war mala xaggoo reerkeogiibu wax siiyey, ha ka baqin hooyanimadii wax noogu sii oo naga wax.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal, Maxamuud Saleebaan Cali Ramaax, isagoona kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Faarax Cilmi Geedoole, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Iyo yuhuunta laftigeeda ka muhiimsan ayaa wax lagu qaban karaa. Markaa kollay markaynu qorshe dejisano, waxaan filayaa hoosudhacaasi la tilmaamayo oo aad kolleyba aadba warbixinta ku haysay muddadii yareyd aad wasaaradda joogtay inaynu ka soo kaban doono.
Wanaagsan waad sheegteen. Cumar wax badan oo wanaagsan buu sheegay. Marka dhibtaa jirta ee aynu xallillo. Waxaan ini ballan qaadayaa inayn aan abaabulo qaabkii aanu moogtahay aanu isku hor fadhiisan lahayn in arrintaasi aan uga munaaqashoon lahay, insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan maanta oo lagu lafagurayey sidii kor loogu qaadi lahaa heerka waxbarashada gobolka Awdal. Waa Nuuridiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.